وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Baabu lcadaari, cudurdaaradii buu baab yahay, fii tarki ljamaacati, salaatu ljamaaca in laga tago qofka cudurdaar ugu noqonayay. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu kaana wuxuu aha yaamuru mid amra almunaadi ka eedaamaya, fayunaadi bisalaati, salaada ayuu dadka ugu dhawaaqi jiray. Yunaadi waa dhawaaqi jiray qaa'ilan xaalo uu leeyahay: salluu tukada, fii rixaalikum, guryihiina ku tukada, fi leylati habeenkii albaaridati ee qaboobaa, wa fi leylati iyo habeenka almatiirati habeen roobaadkaa, fi safari safar marka lagu jiro. Muttafaqu calayh. Wa can Jaabirin qaala wuxuu uhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi annagoo la soconna, fii safarin safar annagoo ku jirna, famutirnaa roob baa noo da'ay oo Ilaahay baa roob noo shubay. Faqaala wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: liyusalli ha tukada man shaaa ka doona ee minkum idinka idinka midii fii raxlihi halka uu degan yahay ha ku tukado. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidiy wasaxaxahu. Wa can ibni Cabaasin annahu qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas limuadini wuxuu ku uhi kii u eedaamayey fii yowmi matiirin habeen roobaada: idaa qulta markaad tidhaahdo ashhadu ana muxamada rasuulu allah, falaa taqul ha odhanin xaya cala asalaa, qul waxaad tidhaahdaa salluu tukada fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Qaala fakaana annaasa waxaad moodeysay dadkii istankaruu inay diidme iyo saluug ka muujiyeen daalika hadalka Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu uhi: atacjabuun, miyaad la yaabaysaan ama aad ka yaabaysaan min daakan? Faqad facala waxaa sameeyey daa arrinkan oo ah xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax in lagu bedelo salluu fii buyuutikum markaa roob uu da-ayo, man mid baa sameeyey huwa isagu khayru mini aniga iga khayr badan. Yacni wuxuu u jeedaa annabiya sala allahu calayh wasalam. Ina aljumucata jumcuu cazmatun waa caziima oo waa faral. Wa inii karihtu waxaan karhay oon dhibsaday an ukhrijakum inaan idin soo saaro haddaan idhaa xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, fatamshuu soo saaristaan idin soo saaris sababteeda aad socotaan fi tiini dhoobada aad dhex socotaan iyo wadaxdi siibadka meelaha lagu siibanayo lagu simbirraxanayo. Muttafaqu calayh. Walimuslimi ana bna Cabaasin amara wuxuu faray muadinahu muadinkiisii yowma jumucatin fii yowmi matiirin maalin roobaadoo roobudaaya binaxwihi. Waayo axaadiistani sidaa u baabaystay sheekhu waxay ku saabsan tahay alacdaar fi tarki aljamaaca, cudurdaarada qofka u baneeya inuu ka hadho salaatu aljamaaca. Waxaanay axaadiistani tilmaamaysaa cudurdaaradaasi inay ka mid tahay roobku markuu da-ayo, oo haddii uu roob da-ayo dadka dharka ama maryaha ka qoynaya yaanu weynaanbe, waxa u bannaanoo ruksada u haystaan inay ku tukadaan guryahooda, oo sida axaadiistan ku cad oo salaatuljamaaca ay iskaga hadhaan. Waxaanay taasi farac ka tahay qaacidada shareecada oo ah rafcu lmashaqa, wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa kaloo axaadiidani ay tilmaamaysaa marka uu roobku da-ayo Ama habeen ay dabayli jirto dadka dhibaysa ama qabow uu jiraba, in aadaanka lagu darayo salluu fii rixaalikum, salluu fii buyuutikumna waa la mid. Macnuu waxa weeyaan un meelaha aad joogtaan iyo guryihiina ku tukada. Halkee aadaanka markaa lagaga darayaa? Siyaabo kala duwan bay usoo aroortay. Axaadiida qaar waxaa kusoo aroortay aadaanka dabadii in la odhanayo marka aadaanka sidiisa loo dhameeyo, uma yaquulu calaa aharihi calaa itharihi alaa salluu fi rixaal. Markii aadaankii la dhameeyey kadib ayuu sidaa yihi. Hadi riwaayat Bukhaari. Wa fii riwaayati Muslim fi aakhiri nidaa'ihi, aadaanka aakhirkiisa ayuu sidaasi waxa weeyaan uu yidhi. Taasi marka waa kayfiyad ama waa qaab marka aadaanka uu dhameeyo inuu agga sidiisii uu dhameeyo inuu xagga dambe ka raaciyo alaa saluu fi rixaal ama asalaatu fi lbuyuut ama saluu fii buyuutikum, wax tusinaya uun inay guryahooda iskaga tukadaan oo jamaacada iskaga hadhi karaan. Xadiidka Ibn Cabaas isna waxa uu tilmaamayaa in la iskaba dayn karo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo lagu bedeli karo. Falaa taqul xaya cala asalaa, qul saluu fii buyuutikum. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, xadiidkan riwaayaadka kale aynu akrinay waa la waafajin karaa, oo falaa taqul xaya cala asalaa macnaheedu maaha haba odhanin, macnaheedu waxa weeye ashhadu ana muxameda rasuulu llah. Xaya cala asalaa marka aad ku xigsiiso iyada ha ku gaabsanin, salluu fii rixaalikum halkaa geli. Lakin dee xadiidka daahirkiisu waxa weeye inaan laba odhanahayn in laga tegaayo. Falaa taqul xaya cala asalaa, qul salluu fii buyuutikum. Walihada sida sawaabkii waxay tahay xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax waa laga tegi karaa, salluu fii buyuutikum ayaa lagu bedeli karaa. Ila marka horeba aadaanku wuxuu ku socdaa dadka aan masaajidka joogine, kuwaana loo yeedhi maayo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax la odhan maayo. Kayfiyada markaa saddexaad ee soo aroortay waxay tahay in xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax marka uu yidhaahdo inuu ku xigsiiyo salluu fii buyuutikum. Marka waa saddex qaab: in aadaankii la dhameeyo, marka la dhameeyo la yidhahdo salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, iyo xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax aadaanka in laga saaro lagu bedelo salluu fii buyuutikum, iyo inaan laga saarina loo daayo laakiin xaya cala alfalaax marka la dhameeyo la yidhahdo salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada in la yidhaahdo. Waxaa kaloo axaadiidan markaa aynu ka qaadanaynaa xataa roob haddaanu jirin laakiin qabow darani haddii uu jiro, inuu qabowga darani yahay dee laga baqanayo dadka dhib inuu soo gaadhsiiyo, cudurdaarada banaynaya dadku inay guryahooda ku tukadaan. Dabayshuna waa la mid. Shaaficiyadu iyagu dabaysha habeenkii bay ku qaydaan, laakiin xadiidku muu kala qaadin dabayl habeen iyo dabayl maalin. Inay dabayl dadka dhibaysa ay tahay ayuunbaa shardi ah. Liyusalli man shaaa minkum fii raxlin waxay tusinaysaa qofku inuu iska iman karo masaajidka ee ruksaduna ay tahay inuu gurigiisa uu ku tukado oo aanay casiime ahayn. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi ida kaana axadukum, midkiin markuu yahay cala acaami raashinkii mid dul fadhiya ama dul jooga, falaa yacjal yaanu degdegin xataa yaqdiya ilaa uu gudanayo xaajatahu baahidiisa minhu raashinka uu ka gudanayo. Wain uqiimat isalaatu, salaada ha laba aqiimabe. Rawahu lbukhaari.
Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: laa salaata, salaadi kaamilatu mid dhammaystiran ma ahaanin, bixadrati tacaamin, raashin meel uu yaallo marka lagu tukado. Ama laa salaata, salaad salaadaasoo bixadrati tacaamin lagu tukaday, kaamilatu mid dhammaystiran ma ahaanin. Walaa salaata, salaadi, wahuwa xaal huwa isagu yudaaficu uu iska difaacayo, uu iska riixaya, alakhbathayni, labada xunxun, waa kaadidii iyo saxaradii, kaamilatu mid dhammaystiran ma ahaanin. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuud. Wa can Abi Darda qaala, wuxu uhi: min fiqi rajul, ninka cilmigiisa waxaa ka mid ah, yani calaamadda tusinaysa inuu diinta cilmi u leeyahay oo axkaamta shareecada uu fahamsan yahay, iqbaaluhu inuu ku jeesto calaa xaajatihi, baahidiisa, oo raashinkiisa uu iska cuno, xataa yuqbila, ilaa uu qaabilo, calaa salaati, salaadiisa, wa qalbuhu xaal qalbuhu qalbigiisuna faariqun uu ka maran yahay wixii mashquulin lahaa. Axaadiidana waxay tilmaamaysaa cudurdaarada qofka u banaynaya inuu salaatuljamaca ka hadhay inay ka mid tahay in raashinkii loo soo dhigay. Raashinkuna waa raashin qofku u baahan yahay oo naftiisu ay ku mashquulayso, oo haddii isagoo aan cunin salaaddii uu galo, khushuucdiisii ay meesha ka baxayso ama ay isdhimayso. Laakiin raashinka aanu u baahnayn, naftiisu aanay doonahayn, inay u hanqaltaagahayni, isagoo kuma jiro. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah inay riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay isagoo qofku sooman. Waxaa kaloo cudurdaarada ka mida qofku inuu yahay mid xaaja hayso oo inuu kaajo ama inuu saxaroodo u baahan. Marka howlaha noocaasa qofku ayuu horeysiinayaa, sababba ha u noqdaan inay salaaddii jamaacadu ay dhaaftee. Waxaa kaloo acdaarta ama cudurdaarada ka mida almarad, xanuunka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmuu xanuunsanayay waa kii yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Xanuunka markaa dee jamaacada looga hadhayaana waa xanuunka hadduu jamaacada yimaado mashaqa ay ka soo gaadhayso ama kordhaya ama bogsashadii ay dib u dhacayso. Abwaabulimaamati, tukinta baababkii ka hadlayay weeyi. Haadihi tani abwaabulimaamati iyo wa sifati alaimati, iyo imaamyada sifada iyo tilmaanta laga rabo. Baabu man waa baabka koobaade, man mid buu u baab yahay. Baabun man keebaa xaqu bilimaamati ayaa tukinta u mudan, ama baabu man mid buu u baab yahay axaqu u mudan bilimaamati tukinta. Marka waa baabo, baabkan waxay ku saabsan yihiin axkaamtii tukinta iyo sifada qofka imaam dadka u noqonaya laga rabo. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay yaa u xaqle dadka horta inuu tukiyo. Can Abi Saciidi qaala, wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida kaanuu haddayin halaathatan saddex, falyaumahum ha tukiya axaduhum midkood, wa axaqum kooda u mudan bilimaamati tukinta aqra'uhum ee akharuhum qur'aana, waa kooda u xifdi badan. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wاnasaa'iyu. Wa can Abi Mascuudi Cuqbata bni Camri qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaumu waxaa tukinaya alqowma ragga aqra'uhum kooda ugu akhrin badan likitaab illaah, kitaabka Ilaahay oo qur'aanka ah. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati, xagga qiraa'ada, sawaan kuwa isku mid ah, faaclamuhum kooda, fayaumu waxaa tukinaya aclamuhum kooda ugu yaqaan bisunnati, yanaa cilmiga iyo axkaamta ka ugu yaqaan. Fain kaanuu hadday yihiin fi sunnati, xagga fiqiga, sawaan kuwa isku mid ah, Aqdamuhum fayusalii bihim, waxaa tukinaya aqdamuhum kooda ugu horreeyey hijratan xagga hijroodka. Fain kaanuu hadday yihiin fi lhijrati xagga hijrada sawaan kuwa isku mid a, faaqdamuhum kooda ugu horeeyey baa tukinaya sinan xagga da-da ee fi lislaam baa loo jeedaa, islaamnimada dhexdeeda da-da qofku uu ku maray. Walaa yaumana yaanu tukin alrajulu ninku alrajula ninka kale fii sulطaanihi meesha uu xukumo yaanu ku tukinin, gurigiisa yaanu ku tukinin. Imaamkii masaajidka hadduu yahay isagaa halkaasi xukuma, nin kale halkaa yaanu ku tukinin. Walaa yaqcud yaanu fadhiisan fii beytihi gurigiisa dhexdiisa calaa takrimatihi meesha lagu maamuusa yaanu ku fadhiisanin, gogashiisa u gaarka oo kale, ilaa biidnihi isagu inuu ogolaado mooyaane. Wa fii lafdi laa yaumana yaanu tukinin alrajulu ninku alrajula ninka kale fii ahlihi gurigiisa yaanu ku tukinin, walaa sultaani meesha uu xukumana yaanu ku tukinin. Wa fii lafdi silman badela sinan, faaqdamu kooda warreeyey silman islaamnimo. Ismana diidayaan silman iyo sinan. Siniga ama da-da waxaa looga jeedaa da-da islaamka dhexdiisa, markaa koodii uu islaamnimo horreeyey ayuunbaa u da-weyn islaamnimada dhexdeeda, walow islaamnimada markaa horteed marka la eego ha laga da-weynaadee. Rawa ljamiica, riwaayaadka o dhan waxaa wariyay Axmed wa Muslimu, rawahu Saciid bn Mansuur, laakiin qaala fiihi laa yaumu rajulu tukin maayo ninku alrajula fi sultaani ila biidni, walaa yaqcudu fadhiisan maayo calaa takrimatihi ku fadhiisan maayo fii beyti gurigiisa dhexdiisa ila biidni, inuu ogolaado oo u fasaxa mooyaane. Waayo axaadiiani waxay tilmaamaysaa man axaqu naasi bilimaamati, yaa u mudan dadka inuu tukiyo. Awala masaajidku hadduu leeyahay imaam raatiba fa huwa axaqu naasi bilimaamati fiih, isagaa u mudan inuu dadka tukiyo, walow haba noqdaba ama haba joogaanba qaar ka qur'aan badani. Waayo walaa yaumana arajulu arajula fii sultaanihi bay soo gelaysaa, inuu isagu u idmo mooyaane. Haddiise masaajid hadda la rabo in imaam loo yeelo, ama masaajidkuwa masaajid imaam raatiba la aanu ahayn, masaajidada ku yaalla wadooyinka ee dadka safarka ay ku tukadaan, ama dee meelaan masaajidba ahayn lagu tukanayo, yaa u mudan dadka inuu imaam u noqdo? Xadiidku wuxuu yihi aqra'uhum likitaab illah, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah. Aqra'a ma waxaa looga jeedaa akharuhum xifdan mise axsanuhum qiraa'atan? Kooda u xifdi badan miyaa ee qur-aanka u badan xifdisan, mise waxaa looga jeedaa kooda u qiraa'o wanaagsan? Xadiidku labadaba waa ixtimaalaa, laakiin riwaayaadka kale ayaa fasiraya oo aqra'uhum waxaa looga jeedaa akharuhum qur'aanan. Riwaayaadka qaarkood bay sidaasi ay ku caddahay. Marka ha lagaba cod fiicnaado oo tajwiidka iyo ha lagaga wanaagsanaadabe, hadduu isagu u sito xagga xifdiga oo qur-aanka u badan uu xifdisan yahay, isaga ayaa u mudan dadka inuu tukiyo. Ayib, masalada markaa ku saabsan man yuqadam fi limaama, ahlulcilmigu waa isku khilaafeen. Qaarkood xadiidkan daahirkiisay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen qofka u qur'aan badani hadduu axkaamtii salaadana garanayo, isagaa ka faqiiha uga mudan inuu tukiyo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen sida Shaafici iyo Maalik iyo alafqahu muqadamu cala alaqra'i, ka fiqiyaqaanka ah ayaa ka mudan oo tukinta uga mudan ka qur-aanka xifdisan. Ka fiqiyaqaankaa dee intii lagu tukanayana garanaya baa loo jeedaa.
Ayaa ka qur-aanka xifdisana intii lagu tukanayana garanaya uga mudan, waayo qiraa'ada inta looga baahanya waa kooban tahay bay yidhaahdeen, laakiin axkaamta iyo fiqiga ay salaadu u baahan tahay ayaa badan. Marka dee ka ay u baahi badan tahay ba ay tahay in la ilaaliyo. Way xadiidka sidaad odhanaysaan. Waxay yidhaahdeen aqra'uhum baa marka horeba afqahum looga jeedaayo oo saxaabadu siday u kala qur-aan yaqaansan yihiin bay u kala fiqi badnaayeen. Markaa kaana aqra'uhum afqahuhum, kaana aqra'uhum afqahahum, kooda u qur'aan badan ayaa u fiqi badnaa. Marka dadka sidaasabuu xadiidkan uu ku dabaqmayaa bay yidhaahdeen. Laakiin dadka qiraa'adii iyo fiqiga aanay isu raacsanayn ee ay kala socdaan, waxaa la horeysiinayaa afqaha, ka axkaamta salaada u aqoonta badan ayaa la horeysiinaya. Asaxaaba kanuu yuslimuuna kibaara wayatafaqahuuna qabla an yaqra'uu falaa yuujadu qaari'u minhum ila huwa faqiih, waqad yuujadu lfaqih wahuwa laysa biqaari. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen nebigu waa ku yihi muruu abaa bakrin falyusali binnaas, Abubakar fara dadka ha tukiye. Dee rag ka qur-aan yaqaansanaana waa jireen sida Ubay ibnu Kacab oo kale. Ta hore jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo awalan xadiidku dee saxaabada kuma gaar aha, waa xukum caama oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan uu u sheegay. Mar walbana ummaddu sidaa ahaan mayso oo lama odhan karo kooda u qiraa'o badan baa una fiqi badan. Waa ta kale eh inay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ay sidaasi wada ahaayeen oo kooda u qiraa'o badani uu u fiqi badnaa, xadiidka ayaaba diidaya. Oo xadiidku wuxu uhi fain kaanuu fi lqira'ati sawaan faaclamu bisunna, oo haddii ay qiraa'ada ka siman yihiin kooda sunnada u yaqaan, fiqiga axkaamta u yaqaan ayaa imaam noqonaya. Waxaanu tusinayaa haddii ay kulmaan aqra iyo afqah in la qadimayo aqra'a. Martabada labaad baa laga dhigay maxay? Afqahi. Fain kaanuu fi lqira'ati sawa faaclamhum bisunna. Haddii aanay qiraa'ada iyo fiqigu kala hadhahayn dee labada lama kala qaadeen. Iyo um lqowm aqrahum likitaab illah, haddana fain kaanuu fi lqira'ati sawa faclamhum bisuna lama idhahdeen, dee labada mar walba isku xidhan yihin. Tan Abubakarna, Abu Bakr radi allahu canhu, mar haddaynu nidhaahno aqrahum likitaab illah waxaa looga jeeda akharuhum xifdan. Yaa yidhi Abubakar? Ubay ibnu Kacab baa ka xifdi badnaa. Abubakr kaana miman xamala alqur'aan, ka qur-aanka u xifdisanaa Abubakr. Waxaa kaloo la odhan karaa Abubakar inuu nebigu qadimo lagaba soo qaaday inay jireen kuwo ka aqra'san, ka qur-aan badane. Sabab baa keento nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ishaarayay inuu yahay qofka ugu mudan inuu ummadda hogaamiyo nebiga calayhi isalaatu wasalaam dabadii. Marka sida saxiixii waxay tahay in aqra la qadimayo mar hadduu garanayo axkaamtii salaaddii intii lagu tukanayay, saa nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu qadimay, walow ha laga fiqi badnaadabe. Haddii markaa fiqigii iyo axkaamtii qiraa'adii laga sinaado, axkaamtiina laga sinaado, acmaasha kale ee wanaagsan baa dadka lagu kala horeysiinaya, sida hijiradii iyo islaamnimada sida loogu soo kala horeeyey. Iyo waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa hijradu inaanay dee waktigii nebiga alayh salatu salam aanay ku gaar ahayn. Xadiidka laa hijrata bacda alfatxina wuxuu tilmaamayaa hijrada Maka laga hijroodo inaanay dhacahayn bacda fatxi Maka, lakin hijradu ilaa qiyaami saaca waa soconaysa. Alhijratu waljihaadu maadiyaan ilaa qiyaami saaca, nebiga calayh isalaatu wasalaam sidaas yidhi. Waxaa kaloo axaadiidani ay tilmaantay qofku meesha isagu uu ka taliyo in waxa weeyaan uu xaq u leeyahay inuu dadka ku tukiyo.
Haddiise isagu uu fasaxo in la tukiyo, isaga ayaa xaqiisii ka tanaasulo, waa la tukin karaa. Wa can Malik bn Xuwayrith qaala wuxuu yihi: ataytu waxaan u imi annabiya sala allahu alay wasalam, anaa u imi iyo saaxibun lii, inaanu saaxiib nahay. Falamaa aradnaa, markaanu doonnay aliqfaala, noqosho markaanu doonnay, min cindihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu ka noqono, qaala lanaa, wuxuu nagu yihi: idaa xadarat isalaatu, waktiga salaadu markuu yimaado, faadina, eedaama, midkiinun ha eedaamo, waaqiima aqiima, walyaumakumaa, haydin tukiyo, akbarukumaa, kiina idinku weyne. Rawahu ljamaca. Waliaxmeda wamuslimi wa kaana waxay mutaqaaribeyni, kuwo isku dhow, fi lqira'ati, xagga qur'aanka intay ka xifdisayn. Waliabi Daawuud wa kuna yowmaidin, maalinkaa waxaanu ahayn mutaqaaribiina, kuwo isku dhow, fi lcilmi, xagga aqoonta markaa diinta aanu u leenahay. Waayo xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa haddii ay ka siman yihiin qur'aanka iyo axkaamta, fiqiga aqoonta ay u leeyihiin iyo hijrada, waxaa lagu kala hormarinayaa ay yihiin uu yahay xagga da-da. Da-duna waa asinu fi lislaam, waa kii islaamnimada usoo horreeyey baa markaa la hormarinaya, walow xagga sanadada ha lagaba weynaadiyo cumriga ah. Oo saxaabadani rag dhalinyaro isku da- bay ahaayeen, isku fila, mar wada islaamay, qur-aanka isku in ka yaqaaniya axkaamta. Marka rasuulku calayhi isalaatu wasalaam xaggii daada ayuu ku kala horreysiiyey, walyaummakumaa akbarukumaa. Wa can Malik bn Xuwayrith qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man zaara, qofka ziyaarta, qowman, dadka siyaarta, falaa yaumum, yaanu tukinin kuwa u booqday, walyaumahum ha tukiyo, rajulu, ninkaasoo minhum iyaga kamida. Rawahu alkhamsatu ila bna Maaja. Marka xadiidkani waa daciif, Abu Catiya ayaa sanadkiisa ku jira. Qaala Cali ibn Lmadini Abulxasan: laa yucraf. Waxaana deliishaday qolooyinka yidhi qof meesha uu isagu madax ka yahay uu ka taliyo, ama gurigiisa ha noqoto, ama masaajidka uu imaamka uu ka yahay, ama meesha uu maamulo, marnaba lagu tukin maayo xataa hadduu idmo. Lakiin xadiidku waa daciif. Hadduu ansixi lahaana waxaa laga soo reebi lahaa marka isagu uu idmo, sida ku cad axaadiida saxiixa ah, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud iyo ina soo maray, xadiidka Abi Mascuud iyo oo laa yaumu rajulu arajula fi sultaani ila biidnih, hadduu isagu fasaxo ogolaado in la tukin karo ayaa xadiidku uu tilmaamay. Wa akharu ahli lcilmi, buu ahlucilmiga badankoodu, yarowna waxay arkaan anahu laa ba'sa, wax dhibi, biimaamati zaa'iri, ka soo booqday tukintiisa inaanay ku jirin, biidni rabi lmakaani, meesha ka madaxda ka ah ee ka taliya idankiisa uu ku tukiyey, liqowlihi fi xadiidi Abi Mascuud ila biidnihi. Oo hadduu ansixi lahaa saa la isku waafajin lahaa, la odhan lahaa xadiidkan iطlaaqiisa ah man zaara qowman falaa yaumuhum waxaa qeydaya qeydkaa ku soo arooray xadiidka Abi Mascuud ee odhanaya ila biidnihi. Wayacduduhu waxaa xoojinaya buu uhi maa rawa ibnu Cumara, wuxuu wariyey Ibnu Cumar, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yihi: halaaatun, saddex, calaa kuhbaani lmiski, miskiga taagagiisa ayay ku fadhiyaan yowma alqiyaamati. Alawalu cabdun, waa addoon, addoonkaasoo addaa guday xaq allahi, xaqii ilah iyo xaqa mawaalihi, dadku addoonka waa xaqoodii. Wathaanina rajulu, waa ninoo ama tukiye qowman wahum xaal hum iyagu bihi isaga raaduun, raalli ay ku yihiin. Wathaalithuna rajulu, nin weeye, ninkaasi oo yunaadi bisalawaati alkhams, salaadaha shantaa dadka ugu dhawaaqaya, fii kulli leylatin, habeen kaste.
Rawaahu Tirmidiyu. Xadiid ibnu Cumar waa daciif. Abulyaqdaan Albajali ayaa sanadkiisa ku jira oo daciifa. Marka wuxuu leeyahy cumuumkiisu wuxuu ayidayaa qofku dadkii raalli ku ah inuu tukiyo, inuu tukin karo, walow meesha uu ku tukinaya haba noqoto meesha iyagu ay madaxda ka yihiin. Warajulu ama qowma wahum bihi raaduun. Waxaa soo gelaya kii ku tukinaya meel isagu ka taliyo iyo kii ku tukinaya meel iyagu ka taliyaan, laakiin iyagu ay raalli ku yihiin inuu tukiyo oo ay u idmeen. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yaxilu xalaalu maa lirajuli nin ninkaasoo yuminu rumaysan billahi ilaah iyo walyowmi alaakhir an yauma inuu tukiyo qowma ila biidnihim, inay u fasaxaan oo ogolaadaan mooyaane. Walaa yakusu inuu gaar yeelaana xalaal uma aha nafsahu naftiisa bidacwatin baryo uu ku gaar yeelo duunahum iyaga sukado. Fain facala hadduu sidaa yeelo faqad khaanahum wuu khiyaameeyey. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiidu Abi Hureyrana waa saxiix marka laga reebo jumlada ducada, walaa yakusu nafsahu bidacwati, walaa yakusu gaar yeeli maayo nafsahu bidacwati duunahum fain facala faqad khaanahum. Hadihi lafda ama aljumla waa daciifa iyadu. Lakiin inta hore oo ah laa yaxilu lirajuli yuminu billahi walyowmi alaakhir an yauma qowma ila biidnihim waa saxiix. Waxaanu tilmaamayaa inaanay xalaal ahayn qofku dad inuu ku tukiyo meel iyagu ka taliyaan ilaa ay u fasaxaan. Oo wuxuu tilmaamaya hadday ufasaxaan markaa inuu tukin karo. Marka waxay ka mid tahay xaalaha khasisay, xaaladaha khasisaya aqrayso hore baynu u tilmaanay. Meesha lagu tukanaya haddii ay tahay masaajid imaam raatiba leh ama guri qof uu leeyahy lagu tukanayo, la odhan lama deliishan karo cumuumka xadiidka yaum lqowm aqrahum likitaab illah, oo qofka meeshaa ka taliyaa dadka tukinaya walow ha lagaba qur'aan badnaadabe, ilaa isagu inuu idmo mooyaane. Culimada markaa ku tagtay xataa hadduu idmo inaan la tukin karin Isxaaq ibnu Rahawiya baa kamida, laakiin waynu sheegnay xadiidka ay deliishadeen inuu daciif iyo hadduu ansixi laana cumuumkiisa inay khasistay ama iطlaaqiisa inay qeydee xadiida tilmaamaysa idanka. Oo xadiidu Abi Hureyra uu ka mid yahay an yauma qowma ila biidnihim. Marka la leeyahay ila biidnihim waxaa looga jeedaa bishardi an yakuuna ahlan lilimaamati, mid wax tukin kara dee waa inuu yahay, qur-aan dadka uu ku tukiye garanaya, isla markaa dee salaadiina garanaya. Sidaasoo kale de waa inuu haddii ay rag yihiin waa inuu nin yahay, oo gabadh hadday ufasaxaan oo ay yidhahdaan na tuki, taas iyadu ma ansaxayso. Jumladan dambe walaa yakusu nafsahu bidacwati dunahum fain facala faqad khaanahum, maaha hadday xataa ansixi lahayd in uu waxa weeyaan duceeyo aamiin ay ka daba yidhaahdaan in la doonayo. Macnuu waxa weeye marka uu ducaysanayo inuu ducadii caam ka dhigo, allahuma rabbana aatinii aanu odhan allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, si jamaco dadkao dhan uu ducaynayo kale inuu ka dhigo. Baabu imaamati lacma, kii indhaha la-aa tukintiisa uu baab yahay, iyo walcabdi addoonkii tukintiisa, iyo walmawla kii addoon ahaan jiray xoroobay tukintiisa ayuu u baab yahay. Can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalam istakhlafa ibna Umi Maktuumin, Cabdillahi ibn Umi Maktuum buu madax uga sii dhigay cala lmadiinati Madiine marateyni laba jeer. Yusalii bihim waa tukinayey dadkii Madiine joogay, wahuwa xaal isagoo acma uu indhalaayi. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuuda wahuwa xadiidu saxiix. Wa can Maxamuud ibni Rabiic ana Citbaan ibni Maliki kaana waxa yaum mid tukiye qowmahu waqtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam, tolkii buu tukin jiray, wahuwa xaal huwa isagoo acma uu indhalaayi.
Wa anahu qaala wuxu uhi ya rasuula allah, inaha takuun waxaa dhacda adulmatu madow iyo wasaylu daadna waa yimaadaa, wa ana aniguna rajulu nin baan ahay dariiru lbasar indhala, fasalli tuka ya rasuula allahi fii beyti gurigeyga makaanan meel, gurigeyga meel kaga tuko, makaankaasoo atakhidu aan ka dhigta musalla meelaan ku tukado, yacanaa marka aan dee jamaacada aanan tegin ee madow awgii aan uga hadho ama roob daay iyo daad xidhay. Fa jaa waxaa u yimi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam faqaal ayna halkeebaa tuxibu jecesha an usaliya inaan ku tukado, macnaa gurigaaga ka mida si ay masaajidku ugu noqoto. Fa ashaara ilaa makaanin meel buu ishaaray fi lbeyti guriga ka mida, fasallaa waa tukaday fiihi makaankaasu ku tukaday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Rawaahu bihada lafdi albukhaariyu wاnasaa'iyu. Labada xadiidba waxay daliil u yihiin qofka indhaha lai inuu tukin karo dadka indhaha qaba. Cabdillahi ibnu Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum nin indhala buu ahaa, haddana nebigu Madiine ayuu laba jeer kaga tegay intuu jihaad u baxay, isagaana dadka sii tukinayay. Citbaanna imaam buu qowmkiisa u ahaa, nebiguna wuu ogaa inuu imaamka qowmkiisa u yahay, mana diidin. Riwaayadda Bukhaari wuxu uhi ya rasuula allahi qad ankartu basarii wa ana usalii liqowmi. Nebigaabuu calayhi salaatu wasalaam u sheegay inuu imaamka qowmkiisa uu yahay. Markuu le wa ana rajulu dariiru lbasr, riwaayadda Bukhaari jacala basarii yakilu ay yadcufu, asaabanii fii basarii bacdu shay qad ankartu basarii. Markaa hore ma wada indhabeelin, laakiin wuu indha dareeyey. Haddii markaa la yidhi acmaa buu ahaana, udliqa calayhi alcamaa liqurbihi minhu, oo qofka aan weli dam noqon oo wax sii arkaya laakiin xagga indha la'aanta u dhowaaday acma waa la odhan karaa. Waxay labada xadiisba daliil u yihiin calaa mashruuciyati imaamati alacmaa, qof indhalii dadka inuu tukin karo. Qofku haddii uu sheego indho la'aantiisa wax dhibi kuma jirto. Waktiga madowgu uu jiro wakadalika roobku uu jiro, salaatuljamaca in laga hadhi karo, ile markaasuu doonaya halkaa nebigu u asteeyey gurigiisa ka mida inuu ku tukadeen. Wa fiihi itikaadu mowdicin mucayan lisalaa oo masaajid lbuyuut horena waynu tilmaanay, waxaanaynu ihi masaajid lbuyuut waa min asunan almahjuura, sunayaasha laga hijrooday bay ka mid yihiin in meel qofka gurigiisa ka mida ay meeluu ku tukaday inay u tahay oo si gaara ugu calaamadsan. Waxaa kaloo laga qaadanaya imaamatu zaa'ir ida udina lahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo booqday, haddana isaga ayaa tukiyey. Dee marka horebana salaad baa loogu yeedho, fasax buu u haystay. Ta kale dee rasuulku waxaabuu alimaam alacdam buu ahaa. Alimaam alacdam meesha uu yimaado, xataa hadduu yimaado masaajidka imaamka raatibkaa leh, isagu waa tukin karaa, oo isaga dee ayaa aclaa sulta leh fii sultaani. Dee xadiidkii nagu soo martay Abi Mascuud ayuu waxa weeyaan soo gelaya. Wakadalika atabaruk binabiyina waa laga qaadanaya. Citbaan sababtuu nebiga ugu yeedhu yihi meel guriga kamid ee igu tuko, waa baraka raadin bay arrinta noocaasi ay ka ahayd. Fiihi tawaaducu nabiyi sala allah alay wasalam, qof saxaabada kamida baa u yeedhaya, kaasaa nebigu calayh salatu wasalaam uu ajiibaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan Citbaan iyo xadiidkii Anas, marka labada xadiid la isu geeyo, qofka muslimkaa inuu noqdo qof munadama, qof nidaamsan oo arrimuhu siday u kala mudan yihiin u kala horeysiiya. Oo islaamku waxaa loo yaqaano tandiimka, arrimaha in la nidaamiyo oo sida ay ku hagaagayaan laga dhigo, siday u kala mudan yihiinna loo kala horeysiiyo, iyadoon bidco lala imanahayn oon shareecada aan la khilaaf ahayn, islaamku waa ogolyahy. Oo Anas ibnu Malik iyo qoyskiisu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Raashin bay ugu yeedheen. Mulayka rasuulka calayh salatu salaam raashin u samaysay buu yihi. Raashinkii loogu yeedhay ayuu nebigu calayh salatu salaam horreysiiyu cunay. Kadib buu uhi quumuu liusalli lakum aw faliusalli lakum, kacaan idin tukiye. Citbaan ibnu Maalikna rasuulka calayh salatu salaam wuxuu ugu yeedhay meel gurigiisa ka mida inuu ugu tukado. Markuu nebigu calayh salatu salaam guriga soo gaadhayba, arrintii markaa loogu yeedhay buu u hormariye, wuxuu yidhi: halkee gurigaa ka midan kuugu tukada? Ayna tuxibu an usaliya? Ay fii beytika, halkaad jeceshahay inaan kuugu tukado oo gurigaa ka mid a. Marka masalada muhimkaana waa ka faaidaysanayna axaadiidaasi, arrimuhu sida in la nidaamiyo, siday u kala mudan yihiin in loo kala horeysiiyo, oo qofku wixii u qasdiyey in waxa koobaad uu ka dhigo. Haddii kale waxaa dhacaysa qofka in marba arrin uu ku soo baxo oo midba miduu u dhiibo, dabeetana wixii uu u qasdiyey iyo hawshii uu rabay inuu fuliyaaba meesha ay ka baxdo, ay dayacantaba. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qofka indhaali dadka yaanu tukinin. Anas ibnu Malik maa xaajatuhum ilayhi buu ihi, waxay baahiday u qabaan mid indhala, lakiin aharkiisu waa daciif. Cabdillaahi bni Cabaasna wuxuu yihi: kayfa usalii bihim wahum yucadiluunani ila alqibla? Sidaan u tukiya iyagoo qibladii baan u arki maayo, iyagoo qiblada ii jeedinaya. Waa markuu indhabeelay. Lakiin aharka Ibnu Cabaas laftiisuna waa daciif weeye. Axaadiiduna saad arkaysa waxay ku ansaxday qofka indhaali dadka inuu tukin karo, xataa iyadoo wax daruuro keentay aanay jirin. Wa can ibni Cumara lama qadima, markii ay soo galeen almuhaajiruuna, muhaajiriinta alawaluuna ee hore, nazaluu waxay degeen Alcasba meesha la idhaahdo, mowdican bay degeen oo biQubaa ku yaal, qabla maqdami nabiyi sala allah alay wasalam, intaanu nebigu Madiine soo gelin. Kaana yowmu waxaa tukan jiray Saalimun baa tukan jiray mawla Abi Xudayfa, wa kaana wuxuu ahaa akarahum qur'aana, kooda ugu qur'aan badan, wa aqra'uhum ayuu xadiidkani fasirayaa. Wa kaana fiihim waxaa ku jira Cumar ibn Khadaab wa Abu Salama ibn Cabdilasad. Rawahu Albukhaariy wa Abu Dawuud. Wa can ibni Abi Mulaykata anahum kaanuu waxaan ya'tuuna kuwa u yimaada Caaishata biacla lwaadi bay ugu iman jireen, huwa isaga wa Cubayd ibni Cumayr walmiswar ibnu Makhrama wanaasun kaiir iyo dad kaloo badan. Fa yowmu waxaa tukan jiray Abu Camrin mawla Caaisha, wa Abu Camrinna ghulaamu addoonkeedii buu ahaa xiinaidin markaasoo lam yuctaq lama xoreyn. Rawahu Shaaficiyu fii musnadihi biisnaadi saxiix. Xadiidani marka waxay daliil u tahay addoon inuu dadka tukin karo hadduu yahay aqra'uhum, oo Salim mawla Abi Xudayfa addoon buu markaa ahaa. Haddii dee addoonnimadii uu ka baxo uu xoroobo mawlo uu noqdona de waa min baabi alawlaa weeye. Oo saxaabadii baa qadimay oo cid ka mid oo khilaaftayna aan la arag. Ta kale waktigu wuxuu ahaa waktigii waxyiguu soo degayey, oo arrinkaasi hadduu khalad yahay waxyi baa kusoo degi lahaa, wax yidhahdo joojiya. Baabu maa shaygii buu baabi jaa kusoo arooray fii imaamati lfaasiqi, ka faasiqa ah tukintiisa, kabaairta dembiyada waaweyn sameeya. Can Jaabiri can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaala wuxu uhi: laa taumana imra'atu gabadhiyaani tukinin rajula nin, walaa caraabiyun mid reer miyiina yaanu tukinin muhaajiran mid soo hijrooday, walaa yaumana yaanu tukinin faajirun mid dembi badanaahi mu'minan addoon Ilaahay oo toosan, ilaa an yaqharahu inuu muquuniyo mooyaane, bisuldaanin uu ku muquuniyo sultaan iyo nin madaxa, yakhaafu uu ka baqayo sayfahu seeftiisa, ama bisuldaanin madaxtinimoba dheh, suldaankaasoo yakhaafu uu ka baqayo sayfahu seeftiisa aw sawtahu ama jeedalkiisa. Rawahu Ibnu Maaja.
Marka xadiidku waa daciif. Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa ku jira sanadkiisa, wakadalika Cabdullahi ibn Moxamed Alcadawi oo matruuka, Alwaliid ibnu Bukayr oo daciifa isaguna. Marka xadiidku waa daciif. Wa can ibni Cabaasi qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ijcaluu ka dhiga aimatakum imaamyadiina khiyaarakum kuwiina idinku wanaagsan, fainahu maxaa yeelay iyagu wafdukum wafdigiina weeye fii ma baynakum wa bayna rabbikum, wafdi idinku ah idinka iyo Rabbigiin inta idin dhexaysa. Rawaahu addaara quطniyu. Marka waa daciif xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas laftiisuna oo ma ansixin. Fi isnaadihi Salaam ibnu Sulaymaan almadaini wahuwa daciif. Wa can Makxuuli can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam aljihaadu jihaadku waajibun calaykum, waa mid waajib idinku ah, maca kuli amiirin amiir kasta inaad la jihaad gashaan, baran kaana sababa waxa isku mida kaana haya baran mid wanaagsan aw faajiran ama mid xun. Wasalaatuna waajibat calaykum, mid waajib idinku ah, khalfa kuli muslimin muslim kasta inaad ku daba tukataan. Baran sawaan waxa isku mida kaana haya baran mid khayr badan aw faajiran ama mid dembiile ah. Wain camila alkabaa'ira dembiyada waaweyn ba haba sameeye. Rawaahu Abu Daawuuda wadaara Quطniy bimacnaa waqaal Makxuulu lam yalqa Aba Hurayra. Marka xadiidku waa munqatic, Makxuul lam yasmac min Abi Hurayra sida Abu Daawuud uu yihi, wakadalika Adaara Quطni. Marka waa daciif isaguna inqiaaca sanadka ku jira awgii. Wa can Cabdilkariim Albaka qaala adragtu waxaan soo gaadhay casharatan 10, tobankaasoo min asxaabi nabiyi sala la alay slam saxaabadii nebiga ka mid a, kulluhum dhammaantood mid kastoo iyaga ka mid yusalli waa tukanayey khalfa aimati aljawr madaxdii dulmiga ku xukumaysay ayuu ku daba tukanayay. Rawahu Albukhaariyu fi taariikhihi. Marka waa daciif. Cabdulkariim Albakaaga laftiisa Imaamu Axmed wuxuu yihi qad darabtu calaa xadiiثihi huwa shibhu matruukin, wixii xadiid aan ka qoray oo dhan dib baan u masaxay buu yihi, waana shibhu matruuk. Qaala النasaa'i kadalika Addaara Quطni matruukun. Masalada aynu nimaadno dadka markaa horta gabadhi rag nin ma tukin karto, oo xadiidkii Abi Bakr ayaa u daliila laa yuflixu qowmun walow amrahum imra'a. Manay dhicin waktigii nebiga calayh isalatu wasalaam iyo waktigii khulafada iyo ummaddan qeybteedii hore inay gabadhi rag imaam ay u noqotay. Waxaanaynu ognahay islaamku inuu dumarka xagga dambe uu mariyey, maadaama ay yihiin cawro fitnana ragga ay u sababi karaan. Oo xataa haddii salaada ay imaamkii oo salaada ku jira waxay la soo darsaan subxaana allah inay yidhaahdaan loo diiday, oo laga dhigay waxa ay ku baraarujinayaan imaamka tasfiiq, inay saxaabada waxa weyaan ay isku dhuftaan. Oo rasuulku uu yihi khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharuha awaluha, sufuufta dumarka waxa u shar badan ka ragga u soo xiga, fitnadiibu kaasi u soo dhowye, oo lagu dhiirigeliyey inay guryahooda ku tukadaan. Wa buyuutuhuna khayru lahuna uu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Masaajidka waa tegi karaa laakiin guryahooda u khayr badan. Oo nebigu uu ku celceliyo uu sheegay dumarku inay fitno yihiin, ma taraktu bacdii fitnata adara cala arijaali min annisa. Hadday hor gasho oo ay raggii hor rukuucayso oo ay hor sujuudayso oo codkeedii raqiiqa ahaa ee jilicsanaa ay qur-aan ku akrinayso, takbiirna ay ku dhawaaqayso, arrinta noocaasi waa wax fitno sababi kara. Marka gabadha iyada oo fitnadeeda ragga laga ilaalinayo iyadana loo turaayo rag imaamuma noqon karto. Haddii markaa dee ahlu beyti ay tukanaysa maxaarimteeda iyadoo ay u qur'aan badan tahay, tusaaleahaan salaadii salaatuleilki iyo taraawiixdii oo kale iyo taasi laa ba'sa, lakiin imaam caama dadka uma noqon karto.
Maxramkeeda iyo ehelkeeda iyo kuwa kaleba ay ku daba tukadaan. Waayahay, asalaatu khalfa alfaasiq baa timi, ka faasiqa ama lagu daba tukan karaa? Nacam, mar hadduu muslim yahay waa lagu daba tukan karaa. Kulu man saxat salaatu linafsihi saxat ligayrihi. Qof kastoo isaga salaadiisu ay ka ansaxayso, salaada cid kale ay ku daba tukataana way ansaxaysaa. Wa calaa hada ajmaca asadru alawal min hadihi alumma, saasaana isku waafaqeen ummaddan qeybteedii hore inaanay cadaaladdu shardi u ahayn sixat limaama, qofku inuu imaam uu noqdo inaanay shardi aanay u ahayn. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mida Abu Saciid Cabdillahi bni Cumar kana yusalii khalfa Alxajaaj ibni Yuusuf, sida Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyey biisnaadin saxiix. Xajaaj ibnu Yuusuf oo fisqigiisa aanu khilaaf ka taagnayn, kufrigiisa un la isku khilaafay, ayuu Cabdillaahi ibnu Cumar uu ku daba tukan jiray. Abu Saciidna Marwan buu ku daba tukaday salaat lciid, waa kii khudbadda markaa horreysiiyey, salaadda ka horreysiiyey, arrinka noocaasiyo lagu inkiray. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tawaaturtay oo asaaniid badan oo saxiixa lagaga soo wariyey inay iman doonaan aima yumiituuna asalaa, dad madaxa oo salaada waktigeeda ka saara, yusaluuna ligayri waktiha. Saxaabadu markay dhahen maxaadna amraysaa? Qaala salluu salaata liwaktiha buuhi nebigu, salaadda waktigeeda horta tukada, wajcaluu salaatakum maca alqowmi naafila, iyagana la tukada buuhi nebigu, iyagoo hadda faasiqiina oo salaadii waktigeedii ka saaraya, yusaluuna fii gayri waktiha, iyadoo jamaacada markaa la ilaalinayo iyo midnimada ummadda. Markaa sunay salaada dambe u noqonaysa, dee sunniya faralkiina waa isku mid, oo qofka uu faral sunna kuugu ansaxo haddaad ku xidhato farallo uu kuugu ansaxaya. Ta kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay iman doonaan aimatu jawr. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma odrhan ha ku daba tukanina, ma odhan aimatuljawrkaas. Amaa xadiidka tilmaamaya Abu Daawuud uu wariye tilmaamaya nin dad tukinayey inuu xagga qiblada u tufay, deeta nebigu uu yihi markuu salaaddii dhameeyey laa yusalli lakum, yaanu idin tukin. Macnaheedu ma aha inaanay salaadu ku daba ansaxahayn. Adiladaas aynu tilmaanay baa tusinaysa qofkii faasiqa ama dembiga ku jiray salaaddu inay ku daba ansaxayso. Waa cuquubatan low, ciqaab ninkaa la ciqaabi uu nebigu sidaa u yihi. Ta kale, dee waxaa la isku khilaafay waa salaaddii ma ansaxaysaaye, iyada khilaaf kuma jiro qofka noocaasa in lagu daba tukadaa haddii cid kale la helay inay makruuh tahay, waa makruuh. In lagu daba tukadaa waajib bay noqonaysaa hadduu isagu yahay imaamkii jumcaha, oo jumcihii looga tegi maayo, imaamkii salaada ciidda, imaamkii salaatuljamaaca dadka tukanayey, mid kalena aan la helahayn. Haddiise mid kale la helayo in lagu daba tukadaa qofka noocaasa waa makruuho, mid wanaagsan in la doonto ayaa fiican. Laakiin in salaadii jumcaha iyo salaadii jamaacada iyo salaadii ciidda iyo xumaanuu imaamku leeyahay looga hadhaa, waxa weeyaan iyada lafteeda ayaa bidco ah, siduu idhahdo sheikh lislaam raximah llahu tacaala. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.